Shuure Cumar Cabdi waa dhibane la daalaa dhacaysa xanuun ka asiibay caloosha. Waxa aan ku booqanay dalcadda madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan, halkaas oo ay ka degan yihiin qoyskeedu xaafad barakacayaal ah. Habaryarteed Nuure Cabdi Maxamed oo ah maamada gacanta ku haysa Shuuro ayaa ka warbixisay xaaladdeeda caafimaad, waxa ayna tilmaantay in ay dhakhaatiirtu u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, ayaduna aanay awoodin qarashka ku baxaya in dibadda loogu qaado. Geesta kale, waxa ay sheegtay in dhulka ay degan yihiin oo awalba kiro ahaa lagu wargeliyay inay isaga guuraan. Ugu dambeyntii, Maamo Nuure Cabdi Maxamed ayaa ka codsatay dadka Alle waxsiiyay in ay ka caawiyaan sidii Shuuro Cumar ay ku heli lahayd caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Bilo ma ahaba, sanad lama waa dhan tahay sano xanuunkeeda. Hadda waaba hurday daawo iyo maraan Digfeer geeyaan wax kasoo meeri, iyadoo haraadays ma tagays, feeraha eber waa wadnaha eber waa dhahays aan kasoo meeray biyo. Wax kale uma qaban karnay dhaheen, daawona waa soo qoray, daawada waa siiyey. Dhakhaatiirta waxay yidhaheen wax dibadda ma ogi, dalka wax loogama qaban karo, dibaddana hadda wax ma ka qabanayso. Jirida iyada hayso wax laga soo qaban karo male, mana la qalayo, qalowna ma laha, aasaa la yiri. Cuntada waa cunay hadda, siin isbitaal u gey, cunada waa qaadanay, laakiin saxarada toos ma ah, kaadi bes ah toos, saxaro toos ma ah, saxaro toos ma ah. Qalliin ma lagu samayno, biyaa un laga meeri biyaha jiridaas waa haddii la dhahay mala qalaya la dhahay. Digfeer saan leeba la dhahay, saas leeba caloosha gacanta loogu qabtay, caloosha saas ma u qabanno. Waxay dhaheen biyaa ku jiro, biyahan ka soo miir, daawo u qaad, soco soo celi liima dhihin. Waxaa la yiri daawadan u qaado, daawadan kaalmaati waaye, u qaado, daawadan u soo gaday, biyaa laga miiri. Hadda biyihi inay ku noqdaanaaba malaynaaba oo saas biyo ay ugu jiraan. Maamada xanuunsan waxaa la yidhaha Shuuro Cumar Xaaji, Shuuro Cumar Cabdi ala dhahaa, Hore Cabdi aa la yidhaha, habareerteedaan dhahay ani. Dalka dibadiisa ma ogi, dal maxa loogama qabanayo, Turki waa waxaan u geeyey. Muslimiinta waxaan ka codsanaa, anaaba dayacan, iyadana waa dayac. Haddii gargaar oo wax ka qaban kara ay jiraan, in noola gargaaro, way muslimiinta noo gargaaraan, ay wax noo qabtaan haddii wax loo qaban karo. Digfeeraan geysaanayna u taallaa qofkan, qof oo alxamdulilaahi dhiig lamiya, dhiig ma ka muuqdaa qofka, caloosha kale meel jiifta waa. Marka hore oon soo qaaday Maryan, maba saxarana ma lahayn, kaadina ma lahayn, dhaka bay ahayd. Magi biyaha laga miiriyaan, daawo aan ku daldalayaan ay alxamdulillah kaniiniga aan cirbad iyo kaniini laiskugu daray, markaasaaba saxare wax ka imaadeen. Hadda kaadi ma ogi, wax kale ma laha, kaadida ma ogi, saxaraba ma laha. Nabar oo liigala xiriiro ani nabar oo alxamdulilaahi oo internet ima qabi, nabar oo caadi Hormuud ahna haystaa. Wax liigala xiriir nabar Hormuud ahna haystaa. Nabarkayga Hormuudka waxa waaye 08 08 08 02 03, 08 08 08 02 03.